Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, ayaa sheegay inaan maalinta berrita wax isu soo baxa xisbiga Kulmiye ka qabanaynin gobolada bari ee Sool, Sanaag iyo Togdheer. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa iftiimiyey sababta ay arrintaasi u sameeyeen.
Saynu la soconno, winanka waxaa lagu jiraa xilligii kambeynka doorashada, wax yaroo usbuuc meelahaasi ay ka harsan tahay. Waxaynu ka warhaynaa gobollada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland inay ka jirto xaalado arrimo nabadgelyo khuseeya. Ayaamihiina soo dhaafayna, maxaan ku dhahay, dagaallo culus ay ka dhaceen, weerar lagu soo qaaday jiidaha ka mida gobolkan Togdheer, degmo doorashada Buuhoodle ee eriyada Qorilugud. Annagoo tixgelinayna xaaladahaas ka jira, annagoo tixgelinayna dhibaatooyinka, maxaan ku dhahdaa, lagu soo qaaday deegaamada dadka shicibka ay degan yihiin, maxaan ku dhahday, degmo doorashooyinka ah, annagoo tixgelinayna in, maxaan ku dhahday, qalalaasaha inta hoos loo dhigi karo hoos loo dhigo, annagoo tixgelinayna in dhibaatooyinkaas loo toogaqayo oo arrimahaas laga warhayo, diyaargarow nabadgelyana, maxaan ku dhahdaa, laga sameeyo. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa in xisbiga Kulmiye gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag maalinta berita ah ee arrinteeda ololaha doorashada ah, maxaan ku dhahday, aan laga qabanin, xisbigu uu ku ekaado in, maxaan ku dhahdayey, howl xusbiyeedka, xafiisyada iyo, maxaan ku dhahdayey, meelaha ku habboon socdaaladooda inuu, maxaan ku dhahdaye, la galo. Gobolada galbeedkana si caadiya looga qabto, maxaan ku dhahdaye, isu soo bixii maalinta berita ee xusbiga uu leeyahay. Aad iyo aad baan dadka ugu hambalyeynayaa isu soo bixii maalintii hore sidii mudakarka ahaa ee markii horena ay aada iyo aadka u dhigeen ahaa. Horena waan ugu hambalyeynay guud ahaan qaranka Somaliland oo dhan, gaar ahaan xisbiga Kulmiyana waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyeynaynaa degmada Qorilugud, dadweynaha shacabka ee degan, ciidamada qaranka iyo dadka shicibka ciidamada ka abaabulanaya amniga madaniga, sidii geesinimada lahayd iyo mudakarka ahayd ee ay, maxaanku dhahdayey, qarannimada u difaaceen. Waxaana kula dardaarmaynaa dadku qarannimadana inay difaacaan, howlaha nabadgelyadana gacanta inay ku hayaan, aanay mar qura inanka gacanteena ka bixin. Cidaha ay gacanteeda ka baxayso iyagu iyaga mas-uuliyaddooda qaadaya. Taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guddiyada ololaha ee dhammaan gobolada na aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida mudakarnimada ay howlahooda, maxaan ku dhahday, ay u wadaan. Aad iyo aad baan umahadsantiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.